Saaxiibayaal, sheekadani runtii aad ayay u layaab badan tahay, nooceedana hore ogama sheekeen. Sanadii 2012-ka gabadh aad u da'yar ayaa wakhtigaasi ayada tuulo yar ay ku sugnayd waxay wakhtigaasi ayada la ciyaaraysay carruur yaryar. Sidai carruurta gabadha yar oo la ciyaaraysay baa hal mar afkeeda waxa ka soo baxay erey layaab badan. Waxay tidhi: "Gabadha yaree walaashay ee 12 jirka ah uur ayay yeelatay oo uur ayay haatan leedahay, laakiin inamada walaaladay midkay uurkaasi u leedahay oo ilmahaasi aabbaha u ah ilaa haatan ma garanayo." Ereygan ayaa si normal ayada afkeeda oga soo baxay, laakiin isla markiiba waxa uu ku kalifay laamaha ammaanku inay si deg deg arrintaasi ay u soo farageliyaan, balse ay baadhitaan ugu sameeyaan. Gabadha yareed gurigooda ayay tegeen. Waxay gabadhaa yar gurigooda ay ku soo arkeen booliisku waxay ahayd waxyaabo aanay kasii talagelin oo aanay marnaba u diyaar ahayn inay arkaan, waxyaabo aanay marnaba filayn inay soo arki doonaan ayay gabadhaa yar gurigooda ku soo arkeen. Waxaa gurigaasi loogu tegey keliya tamaanay ahayn wiil gabadh walaashiya xadgudub u geystay, wiil yaroo edeb daran oo gabadh walaashiya damaaciyey oo deetana uur yeelay. Sheekadu intaa way ka weynay. Waxay ugu tegeen wax loo yaqaano the biggest family incest oo abid aragto ambaba se uu la kulmo dalka Australia abid. Waa qoys ayaga dhexdoodu waxyaabo la yaab le ay isku samaynayeen muddo aad u badan, dhowr sano iyo maxay sano maaha, waa generationno shan da'ood oo kala duwan ayay iska soo gaadheen, ayagoo qoyskani dhexdooda ay isku samaynayaan wax bulshada reer Australia dhexdooda aana weli ka dhicin oo aanay hore u maqal. Waxay haddaba, saaxiibayaal, qoyskani dhexdooda isku samayn jireen oy practice garayn jireen waxa uu ahaa Daahir yaa shamis caadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaad ku cusubtaa channelka dadweynaha, channelkan sida caadiga waxaan dadka kula wadaagnaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan, kiisas layaab badan, crime stories. Adugu waxaan kuu soo koobe dhacdooyinka dunida ugu layaabka badan. Marka haddii aad dhacdooyinka noocaas xiiseynaysa, channelkan aad ku cusub tahay, kusoo dhawow oo rukumo oo channelkana subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada ugu xiisaha badan ee soo gelino channelkeena, channelka dadweynaha. Haddaba saaxiibayaal, kiiskan maanta aan idin wadaay, saan hore idinku soo sheegayba, la yaabkiisa ayuu wataa. Waxaa lagu magacaabaa qoyskan Colt family baa lagu magacaabaa. Waxa weeyaan qoys ka yaabiyey bulshada reer Australia. Magacaas magacooda caadiga maaha, waa magac samaysa. Xataa magacaanta aan isticmaali doono oon soo qaadan doono magacaantoodii runta ahayd ee caadiga ah maaha, oo dhammaan dhibanayaashii iyo dadkii dhibwadayaasha ahaa ee sheekadan la yimid iyo magacaantooda waa la qariyay identitygooda, laakiin magacaanta isticmaalna waa magacaantii laga adeegsaday dhinaca warbaahinta iyo maxkamadda. Waa sheeko runtii la yaabkeeda wadata oo aan nooceeda weli hore u arag. Hal qoys oo meel gaara ku wada nool, soo tarmay oo soo gaadhay ilaa 40 qof oo ku wada noolaa nolol laga cawdi bilaysto. Saaxiibayaal, hadalkayaanad kusii dheerayn. Haddii aad fadhidid, fadhigaaga toosiso, koobkaaga shaaxa, sharaabkaaga, whatever soo qabso. Haddii aad shaqaynaysidna, shaqadaada hore wado. Haddii aad socodidna, socodkaaga hore wado. Keliya attentionkaaga sii, sheekadana si fiican u dhigo oo ila soco. So let's get in. Sanadii 2012-ka waxaa jiray qoys ku nool duleedka magaalada Boorowa ee New South Wales ee dalka Australia. Duleedka magaalada bay ku noolaayeen. Macnaha markaan kuleeyahay ifahan, magaalada dhexdeeda ma aha, banaanka magaalada weyn, yacni magaalada marka laga baxo, duleedka magaalada haddii aad maqashid waa Soomaaligii waaweynaa saxda ahaa. Haddaba waqtigaas waxaa jiray qoys aad u ballaadhan oo ku nool meel magaalada ka fog oo cidlo ah oo buuraley ah oo dhan walba geeda ka xigaan. Qoyskan ayaa markii hore si yar ku bilaabmay, laakiin waxa uu noqday qoys aad u ballaadhan oo badan. Waxay qoyskani caan ku ahaayeen inay yihiin qoys layaab badan oo dhaqamo layaab ahna leh. Waxay horta qoysku ku nool yihiin meeshan idiin muuqata. San hore idinku soo sheegay, waxay ka kooban yihiin qoyskani 40 qof. 40-ka qof dhowr xubnood oo ka mid ah ayaa hogaamiya oo marta ugu sarraysana bixiya. Inta kale waa caruurihii ay dhaldhaleen, waxay sii dhaldhaleen. Adigu dadka ugu badani waa caruuro yaryar. Booliisku markay meeshan soo gaadheen, runtii maanay filinayn meesha noocaasi inay ugu tegayaan ummad sidaasi oo dhan u badan oo marnaba maanay maqal, maanay garanayn, mana aanay filayn, sababtoo ah qoyskani waa qoys ummadaha kale ee outsiderska ka go'an, dadka kale aan booqan, aan bixbixin, dadka kale inay soo farageliyaan ay ku soo dhowaadaanna uma ogolaadaan. Xubnaha ka tirsan qoyskaasina inay baxbaxaanay dadka kale ku milmaan ayagana looma ogola. Waa qoys gebigooduba Ka go'an dunida inteeda kale oo meeshaasi bannaanka ah ee cidlada ku wada nool. Qaabkay haddaba xoogay dhaqaale yar ku helaan ayaa waxay tahay xubnaha ugu waaweyn ee qoyskaasi ka tirsan qaar ka mid a kuwa hogaamiya ayaa shaqo taga. Welibana magaalooyinka uma shaqo tagaane, meelaha baadiyaha ayay beeraha dadka u shaqeeyaan ee xoogay lacag yar ka qaataan. Qoysku siduu u dhan yahayba intiisa kale adduunkii oo dhan wuu ka go'an yahay, meeshaas ayuubay ku sugan yihiin, meel kale ma tagaan. Caruurahaasi yaryari mujtamaca intooda kale way ka go'een, iskuulla ma tagaan, wax maanay baran, waxa adduunyada inteeda kale ka socda lama socdaan, waxba ma garanayaan. Waa kuwaa yaryare dee meesha isaga xaraysana iska jooga. Laakiin markii dambe waxay ku khasbanaadeen in caruurahaasi iskuulka la geeyo. Laakiin qolyaha child serviceska ee hay'adaha dowladda u xil saartay inay caruuraha u adeegaan ayaa ugu dambayn waxay ogaadeen caruurahan yaryar ee meesha lagu hayaay inaanay iskuul tegin, laakiin qoyskani caruuraha intaasi lega sidaasi oo dhan u badan ay dhaqaale ku qaataan ee dowladda lacag kaga qaataan. Sidaasi awgeed waxaa lagu qasbay qoyskii in caruurahan iskuulka la geeyo. Markii la fiiriyey ee la arkay caruurahani inaanay weligood waxba baran oo meeshaasun ku sugnaayeen, waxaa lagu yidhi waana iskuulka keentaan carruurta. Caruurihii haddaba iskuulka marka la keenay ayaa haddaba sheekooyinkani la yaab kale soo ifbaxeen. Caruurahan haddaba qaar ka mid a ayaa iskuulka la geeyay. Caruuraha dee gebigoodiiba iskuulka lama geyn, kuwa layslahaa muhiim ayay u yihiin in iskuulka la geeyo ayaa iskuulkii la keenay, oo kuwa zaa'idka u yaryar iyo kuwa waaweyn lama geynin iskuulka. Haddaba haba la geeyo ma xumee, caruurahani iskuulka si joogtaa umaana iman jirin. Markii iskuulka lagu daray mar way iman jireen, mar way iska joogi jireen. Markay iskuulka yimaadaanna caruuraha kale way ka duwan yihiin. Waa caruuro gebigooduba bilaa nadaafada, uskag fara badan iyo diif ay ka muuqato. Macallimiintuna caruurahaasi yaryar xaalkooda uma bogin. Waxaa ka muuqata caruurahaas daryeel la'aan inay hayso, daryeel caafimaad inay u baahan yihiin. Marka caruurahan yaryar inay wax weyn ka qaldan yihiin macallimiintuba way dareensanaayeen. Maskax ahaan caruuraha iskuulka wada dhigtaan IQ-goodu wuu ka hooseeyey, oo siday caruuraha da'aadooda ay u fikirayaan kuwani uma fikirayaan. Marka dhowr jeer booliiska waa la wacay oo inay wax ka qaldan yihiin qoyskan iyo carruurtooda waa loo sheegay. Ma aqaan ma qof ka mid a macallimiinta ayaa wacay mise qof kale ayaa wacay, laakiin waxaa la sheegaa in dhowr jeer oo kala duwan booliiska la wacay arrinta carruurahaasi yar darteedu, laakiin lama faragelin. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah gabadh yaroo ka tirsan qoyskaasi bannaan ka degay ay ku hadashay maalin arrin lala yaabay. Wakhtigaasi ayada ah caruuruhu waxay u soo baxeen nusu saace, deetna waxay ku ciyaarayeen meelaha ciyaalka yarar ee iskuulka loogu talagalay ku ciyaaraan. Ayaa haddaba gabadhan yari caruuraha kula ciyaarisay. Gabadhani ayaa waxay ka dhawaajisay erey lala yaabay oo caruurihii la joogay xataa la yaabeen. Waxay tiri gabadhani yari, walaasheeda 12 jirka ah waa uur, laakiin ma garanayo walaaladay midkay uurka u leedahay, ma hebelba ma hebelka kala ma yaa. Maxaa tiri? Walaashaba uur u leh walaalkay ah? Haha, yacni qaabkay u tidhi ereygaas waa qaab ayada dhankeeda ahaan normalka ah, laakiin ma dareensanayn waxaasi qaladnimadiisu siday u weyn tahay. Iyo sidoo kale waxaa ka muuqata inaanay fahansanayn sida uu waxaasi unacceptable u yahay oon bulshadu u aqbalay inuu qalad u yahay. Wax yaroo iska caadi o iska normal ayuunbay ula muuqatay. Teeda kale ilmaha ereygaasi ku hadlayahay waa ilmo yar oo wakhtigaasi ku jirtay dugsiga hoose. Gabadhani ay sheegaysee walaasheeday leedahay uur bay yeelatayna waa 12 sano, waa gabadh aad u yar. Taasi oy micnaheedu tahay gabadhan yari warka ay sheegayso haddii uu jiro oo uu run yahay in meeshaas masiibo ay ka socoto, sababtoo ah waa underage, waa gabadh yar, waa 12 jir. Haddaba mid ka mid ah caruurihii gabadha yar u warramaysa ee meeshaasi ku sugnaa maalintaas ee gabadha yar hadalkeeda maqlayay ayaa waxa uu la wadaagay dadka waaweyn sheekada. Ilmihii yaraabaa la yaabay oo qaadan waayey. Waxa uuna yar, war gabadha yar waxaase ka sheekaysee, bal ka warrama. Isla markiiba arrintii waxaa lagu wargeliyey laamaha ammaanka, waxaana Julaay 18-keeda sannadii 2012-ka la bilaabay baadhitaanka ku aadan qoyskaas. Booliiskii ayaa islamarkiiba waxay booqdeen meeshii ay deganaayeen qoyskaasi la yaabka badan. Haddaba aasaasayaasha qoyskan amabase groupkan ballaadhan informationka laga hayaa runtii aad uma badna, laakiin waa laba nin ayaa la yidhaha, sababtoo identitygo dadkan waa la qariyey. Labadani nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Tim iyo June Colt. Sawirkani idiin muuqda waa Tim, laakiin June Colt sawirkiisa isaga lama hayo. Sorry, sawirkiisa maana, sawirkeedaan ka wadaa. June Colt waa gabadh. June Colt waxay dhalatay sanadii 1948-kii, xagga Timna uu dhashay sanadii 1943-kii. Qoyskan oo dhismay sanadii 1966-kii ayaa haddaba ka soo farcameen qoyskani ballaadhan ee la yaabka badan. 66-kii ayay isguursadeen. Wakhtigaasi June da'deedu waxay ahayd 23 sano, xagga Timna oo ahaa 18 sano, micnaha ayada ayaa ka weyneyd. Haddaba fitnada iyo mashaakilkuba meesha kasoo bilaabmeen mataqaanaa? Waxay kasoo bilaabmeen gabadhana lagu magacaabo.
June kuwii dhalay qoyskeedii ayaa kasoo bilaabmeen, sababtoo ah layaabka diyaar muutin, June gabadha lagu magacaabo ayada laftirkeeda laba walaalaa iska dhalay, wiil iyo gabadh wada dhashay ayaa iska dhalay gabadha lagu magacaabo June. Tan waxay ku caddaynaysaa qoyskaagu haddii ay waddo qaldan kuu jeexaan, waddadaa qaldan unbaad haynaysaa haddii aan lagaa leexin. Haddii aan adiga fidnada lagaa soo leexin, adigaa dadka fidnayn. Gabadhii June ahayd markay guursatay ninkan lagu magacaabo Tim, toddoba carruuray horta isu dhaleen. Toddobadaasi carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Martha, Frank, Betty, Paula, Sherry, Randa iyo Charlie. Qoyskan haddaba wakhtigaasi, saaxiibayaal, waxay ku noolaayeen New Zealand. Haddaba toddobaatameyadii ayaa qoysku se u dhannaayeenba waxay go'aan ku gaadheen inay New Zealand ka guuraan ay u wareegaan Australia. Waxaanay wakhtigaasi ka degeen gobolka Victoria oo dhaca koonfurta dalkaasi Australia. Australia haddaba markay u soo wareegeen, hal meel uun maanay degenayn oo waxay ahaayeen qoys reer guura camal ah. Hal meel kumaanay ekayn, kolba magaalo cusub, gobol cusub, yacni kolba meel ba u guguurayeen oo hal meel kumaanay ekaan. Oo malaha dee waxay diidanaayeen intaasi shaxdooda in la fahmo arono, laakiin hal meel wakhti badan maanay sii joogi jirin. Markii dambe odaygana carruurta dhalay ee lagu magacaabo Tim ayaa carruurtiisii markay yare waaweynaadeen waxa uu go'aan ku gaadhay inuu aasaaso koox band ah oo fanaaniin ah oo faamilkiisaasi keliyata ka kooban. Family band ayuu ninkani asaga ah aasaasay. Qoyskani fanaaniinta ah ayaa waxay ka koobnaayeen afar xubnood oo asagu ka mid yahay Tim. Saddexdani uu dhalay ayaa waxay kala yihiin wiilkiisa Charlie iyo gabadha uu dhalay ee lagu magacaabo Martha iyo gabadh kale oo aynaan garanayn exactly carruurihiisa mid ay ahayd, laakiin waxaa la ogyahay in laba gabdhood uu asagu dhalay iyo wiilu asagu dhalay oo lagu magacaabo Charlie iyo asaguba ay kooxdaasi ka mid ahaayeen fanaaniinta. Runtii koox yaroo fanaaniinoo isku xidhan oo diyaarsan oo kaale arag ayaa iska ahaayeen. Qalabkoodii iyo waxooda ayaga tuman jiray, gitaarkay tuman jireen, way heesi jireen, meelo kala duwan ayay tegi jireen oo kasoo heesi jireen, festivaliska, xafladaha, meelaha muusiga, gebi ahaanba Australia meelo badan ayay heesooda kusoo bandhigeen, ay ka hees heeseen. Xataa album dhammaystiran oo heesa ayay soo saareen, hees cajiib oo jacayl ayay xataa soo saareen. Xoogay followers yarna way heleen, dad heesooda dhegaysta oo la socda. Yacni waa dareen la yaab leh kooxaad heesooda dhegaysan jirtay ood ku xidhnayd oo dhiirigelin ku ahaa, markaad ogaatid shakhsiyadooda iyo qashinka iyo qurunkay qarinayaan ay hoosta ku wataan. Runtii waa la yaab, sababtoo ah ninkani lagu magacaabo Tim ee aadka u dhaqanka xun, caruurtiisa inuu faraxumeeyo oo waxyaabo anshaxumaa ku sameeyo gabdhihiisa yaryar waxau ku bilaabay ayadoo da-doodu tahay 12 sano. 12 jir ayaa gabdhihii yaraa waxau ku bilaabay inuu abuse. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay waxa uu sameynayey, uu carruurta ku sameynayey brain wash, yacni maskax dhaqid, maskaxdooda inuu dhalarago oo uu ka dhaadhiciyo inay waxaan iska caadi yihiin. Waxa uu ku dhiirigelin jiray oo uu mar waliba kula telin jiray inay waxaan iska caadi yihiin, in aabahood gabdhaha yaryar seen u dhahda, gabdhaha yaryar u galmoon karo, ayaga dhexdooda walaaladu ay wax dhex mari karaan. Yacni waxa uu carruurtiisii ka dhaadhiciyey uu ku soo koriyey inay waxaan iska caadi yihiin. Taasi ayaa keentay inaanay carruurihiina waxaan dhibba u arago wax caadiya u arkaan. Saaxiibayaal, gabdhihiisa gabadha ugu weyn ee lagu magacaabo Randa waxay dhashay shan carruura. Afar ka mid ah cidda ka dhashay mataqaanaa? Aabaheedii dhalay ee Tim laftirkiisa ayaa ka dhalay. Sidoo kale gabadhiisa kale lagu magacaabo Martha ee uu dhalay ayadna sidoo kale waxay dhashay lix caruura. Lixdaasi caruura caruurta ugu badan waxaa ka dhalay walaalkeed Charlie, laakiin qaar ka midana isla aabaheed ayaa ayadana ka dhalay. Oh alla, faamil waalwaalan baan maanta u soo gallay. Dadkani ma aaminsana in dadka faamiliga ay kala qalleeyaan, ay kala fogaadaan oo aan isku soo saqajaamin. Ma aaminsana aroos aroos iyo guur guur iyo waxaasi oo dhan. Waa tabta xayawaanaadka, tabta daayeerada. Qoftan walaalkeed, aabaheed, cidna ma kala laha. Waa yah tabta ay ayda iyo daayeerada iyo xayawaanaadka kale ay ku wada nool yihiin oo kale. Tim gabadha uu ugu jeclaa qoyskiisa amba carruurtani uu dhalay ayaa waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Betty. Betty waxay noqon doontaa hogaamiyaha mustaqbalka ee qoyskaas. Yacni waa shakhsiga ugu muhiimsan ee caadadani la yaab ka badan ee qoyskani samaysteen sii wadi doonta oo sii xajin doonta wey. Waxay dhashay qoftan lagu magacaabo Betty 13 cunug. Intooda ugu badanna carruurahaas Cidda ka dhashay waa isla aabaheed. Labada walaalo ah ee lagu magacaabo Charlie iyo Martha waxay horta iyagu bilaabeen inay u noolaadaan sidii laba qof oo lamaane oo kale. Yacni waxay samayn jireen sida caadiga, hal sariir ayay ku wada seexan jireen, way isu badnaayeen oo xoogay wada soo socon jireen sidii lamaane amba dad isqabo oo kale. Xoogay ayay dadka kale isaga dhawaayeen. Caruuraha ugu badanna labadooda ayaa wada dhalay. Laakiin sharciga qoyska u yaala ayaa waxa uu yahay inaan la kala lahayn. Micnaha Martha iyo Charlie inkastay u wada nool yihiin sidii laba qof oo lamaane oo kale ah, iyagoo walaala ah, haddana wiilasha kale ee walaaladeed iyo aabaheed qofkii damca ee soo hawaysta lagama hor istaagayo, waa la wada leeyahay. Xeer xadaynaya oo odhanaya midaas adigaa leh, kanna adaa leh ma jiro. Gabadhu ninkay doontay u tegaysaa, ninkuna qofku doonuu tegayaa. Walaa hooyaan la kala lahayn, walaa aabbaan la kala lahayn, walaa walaal baan la kala lahayn. Waa hadba qofkii kuugu dhow ee uu damac kaa galo. Gabdhaha yaryar haddaba qoyskaasi ka dhasha waxay la kulmi jireen tacdiyo runtii dhinaca jinsiga oo aad u qallafsano, aad runtii u xun, aad u liito, qashina. Ilmahaasi yar tacadiga waxa u geysanaya isla aabbihii dhalay amba awowgeed amba walaalkeedii la dhashay ayada. Laakiin halka waxay ka sinaayeen ayaa waxay tahay in gabdhaha yaryar gebigooduba ay la kulmaan tacadi joogtaa. Mid ka mid a gabdhaha ay dhashay Berry oo lagu magacaabo Petra ayaa waxay leedahay: "Abtigay Charlie waxa uu igu bilaabay kufsiga anoo aad u yar, sannado aad u badan ayuuna qaabkaasi igu waday oo aan cidna iga qaban, cidna ka daa odhan. Yacni waxaan ku soo koray oon ku soo weynaaday oon ku soo caqliyaystay ninkaasi abtigay oo mar waliba wax allaaliya wuxuu doona igu samaynaya oo kufsanaya." Waxyaabaha gabadhaasi yar ku dhacayna keligeed kumaanay ahaynoo dhammaan xubnaha ka tirsan qoyskaas xaalada noocaasa ayay soo wada mareen. Okay, gabadhu haddaba haddii ay uuraysato, wakhtigii dhalmadana la gaadho, say ku dhalaysaa? Ma dhakhtar baa la geenaya? No, wax dhakhtara lama geynayo. Bartaasa iyo ku dhalaysaa, ay ku rafaadaysaa oo lagaga dhalinayaa. Haddiiba uu xaalku xumaado ay dhacdaba inay dhakhtar ku umushana, waxay ku khasbanayd inay qariso identityga aabbaha dhalay oo odhan mayso walaalka ayaa iga dhalay amba aabbaha ayaa iga dhalay. No, been ayay sheegaysaa, waa saaxiibkay, waa ninkayga oo maxayba odhanaysaa. Waana sababta keentay qoyskani inay hal meel ku sugnaan waayaan oo ay meelo kala duwan mar waliba ay u guuraan. Halkii sanaba dhowr jeer ayay guuri jireen oo meesha ay degan yihiin ka guuri jireen. Mar allaaliya markay dareemaan dadka deegaanka la ah inay xoogay u yaro fiirsanayaan oo ay ka yara shashakinayaan, gebi ahaanba saamaankooday guranayeen, deegaan kale oo meeshan kaba fog ayay u wareegayeen. Ku darsoo hadda kooxdoodii fanaaniinta ahaydna maanay joojin oo heesahoodii iyo muusigoodii iyo waxoodii way sii wataanoo way heesayaan. Oo Australia meelo kala duwan ayay u safri jireen ayagoo kooxo fanaaniin ah, boqolaal qof ayay ka hor heesi jireen, heeso wadani ah ayay qaadi jireen, haddii doonaan calanka ayay u heesi jireen. Dadka Australiyaankuna kumaanay baraarugsanayn dadkani waxyaabahani la yaab kale ay aaminsan yihiin iyo dhaqamadani anshaxa bini'aadanimada ka baxsan ay practice garayn jireen, ay samaynayeen. Haddaba markii la soo gaadhay sannadii 2001-da, ugu dambeyn waxaa fargetay oo dunida ka tagtay oo dhimatay maamadii ugu weyneyd qoyskaasi ee ahayd June. Ma aqaan sababta rasmiga ee u dhimatay, laakiin sannaddii 2001-da way dhimatay. Intaasi kadib qoyskii waxay bilaabeen oo ay go'aan ku gaadheen inay gebi ahaanba magaalooyinka ay ka fogaadaan oo degaan meel cidla ah oo gebi ahaanba meelaha ay dadku degan yihiin ka fog oo buura ah, maadaama haatan ay ku adag tahay mar waliba inay guurguuraan, caruurihiina ay aad u bateen. Waxay go'aansadeen inay degaan meel gebi ahaanba gaaro go'an ah oo biniaadamka intiisa kale ka baxsan, si ay howshoodii qashinka ahayd si kalsooni leh oo bilaa cabsiya ay u sii wataan. Ugu dambayn haddaba duqii reerka, ninkii Tiim ahaa ee reerka hogaamiyaha u ahaa, odaygii ayaa isna siibtay oo kasii daayey sannaddii 2009-ka. Waxaana booskiisii soo gashay ee hogaamiyaha guud ee qabiilka noqotay gabadhii Berry oo ahayd ardayga ugu weyn ee Tiim. Marka ayada ayaa qoyskan maamulkiisa sii waday, awaamirta ugu dambeysa ayadaa bixin jirtay. Waxay wakhtigaasi ayadaa go'aan ku gaadheen inay dhul ka gataan meel bannaan oo ku taala duleedka magaalada Boorowa ee gobolka New South Wales. Meeshani qoyska waxay ahayd meel perfect oo aad u wanaagsan. Dhulka ayaga gatay waa meel waasac oo aad u ballaadhan oo qoyskani aadka u sii badanaya ku filan. Waa meel gebi ahaanba dadka ka fog meelaha dadka ku nool yihiin. Xataa waxa aad u adkaatay in la dareemo oo la ogaado inay dad xaggaa degan yihiin. Laakiin saaxiibayaal, nasiib darro, silsiladii dhaqan xumada ahayd ay bilaabeen Tim iyo June Sideedii ayay usii socod. Tacadigii iyo kufsigii iyo dhibaatayntii carruurta loo geysanayey isla tabteedii iyo qaabkeedii ayay usii socotay. Xaggay odhan lahaayeen, "Alxamdulilah, finally dadkii dhibaatada noo horseeday way naga tegeen labadooduba, ee nolosha haynu bedello oo sida biniaadamka caadiga ah haynu u noolaano, ummadda dhex gallo," taa beddelkeeda cyclekii ay bilaabeen dadkaasi sidooda ayay usii socdeen, oo xubnaha ugu waaweyn qoyskan ayaa bartii ka sii waday oo carruuraha yaryar dhibaataynayey, kufsiga u geysanayey. Iskaba dhaafee, waxay carruuraha yaryar ee dhasha ku dhiirigelinayeen oy ku qancinayeen inay okay tahay oy caadi tahay in wixii la doono laysla samayn karo oo aanay ku xidhnayn age, yaraan, weynaan, walaal, aabbo, waxaasoo dhan aanay ku xidhnayn, wax walba ay iska caadi yihiin, sababtoo ah ayaga laftirkooda saas ayaa lagu soo barbaariyey oo lagu soo qanciyey. Ayaguna sidii lagu soo qanciyey inay wax ka bedelaan ma rabaan. Isla saas ayaa caruuraha yaryara dhasha ay ku samaynayaan. Caruurahani yaryar badankoodu, maxaa badankoodu, gebigooduba dee waxa iska dhalalay waa dad wada dhashay, dad ehelaa, dad isku dhiiga. Taasi waxay keentay inay caruuraha yaryar ay xooga yaro dhaandhaamoo kale yaro noqdaan, oo ay inay hadlaan, xataa inay caadi u hadlaan, ay ku qaadato sannado aad u badan. Waxaana aad ugu fududayd xubnaha ugu waaweyne qoyskan inay caruurahaasi yaryar ay maskaxdooda bedelaan oo ay ka bedelaan sidii uu Ilaahay ku abuuray, deetana ay ku shubaan afkaartan la yaab kale. Yacni aad ayay ugu fududay caruurahaas, sababtoo ah waxay arkayaan ay indhaha ku kala qaadeen waa dhaqan noocaasiya. Taasi ayaa keentay inay yidhaahdaan, "Waar adduunyadani la yaab ka badan lee timaadeen, ma noocanba? Dee waynu isaga khasbanaya haddaynanu isaga qaadano haddii sidan tahay." Oo waxayba u haysteen adduunyada inteeda kale oo dhani inay sidoodoo kale wada yihiin. Waxay caruuraha yaryar ku qancinayeen doofaarada ugu waaweyn qoyskani inay okay tahay inay wada seexdaan labada walaalaha ee wada dhashay, inay hooyadu ninkeeda la galmoon karto, walaalkeed la galmoon karto, xataa wiilka ay dhashay la galmoon karto, inay waxaasoo dhan iska okay yihiin oo aanay wax weyn ahayn oo iska caadi yihiin ayaa caruuraha yaryar ku tashkiilinayeen ay ku qancinayeen. Waa ilmo yaryar oo ku dhex koray dad caqliyadoodu tahay galmo. Bal sawiro gabadhay, waxaad ku dhalatay meel adduunyada inteeda kale ka go'an oo aad u fog oo buura dhexdeeda. Adduunyada inteeda kale war kuuma hayso inaad jirtid iyo in kale, inaad nooshahayba liiska uguma jirtid. Walaa xukuumad baan ku ogeyn, walaa cid kalean ku ogeyn, waa adiga iyo dadkaas. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay, subax waliba oo soo toostid cabsi ayaad la soo toosisaa. Waxaad is leedahay, "Talow ma lagu kufsan doonaa? Ma xanuunkii shalay lagu mariyo kalaa maantana lagu marsiin doonaa?" Cid ku badbaadisa oo kaa celisa ma jirto. Cidda ugu dhoweys lahayd ayaga ayaa ku badbaadin kara oo garabkaaga noqon kara, ayaga laftirkooda weeye kuwa halista kugu ah. Waa dee nolol wareertay oo fucked up ah. Waxay ka sii darnaan lahayd, imagine haddii gabadhaasi yari aanay hadli lahayn oo aana sidaas lagu soo dhexgeli lahayn, cyclekaas saasay ku socon lahaa. Waxaa laga yaabaa ilaa maantadani aan joogno inay xaaladaasi xanuun ka badani ay carruurta ku socon lahaayeen, carruuro kale dunida ay keeni lahaayeen, noloshoodu ay qaabkaasi ku sii socon lahayd ayagoo aad u sii batay haddana. Okay, haddaba haynu nimaano July sanadii 2012-ka. Maalintaasi ayada ah markii laamaha ammaanku meesha soo gaadheen, waxay runtii ku arkeen waxyaabo aanay marnaba sawiran, marnaba aanay ku fikirin. Waxay sawiranayeen inay ugu tegi doonaan maybe wiil gabadh walaashiya xadgudub u geystay, laakiin arrimo ka waaweyn ayay ugu tegeen. Waxay ugu tegeen guri laba RV iyo gawaadhi yaryar, cagaf iyo waxyaaba saasoo meesha yaalyaala. Dhismayaashii RV-yada haddaba markii gudaha loo galay, runtii waxaa loogu tegey waxyaabo aad looga naxay. Sidoo kale waxay meesha ugu tegeen kaam yar adu ka dhisan baco iyo waxyaaba noocaas oo la farsameeyey. Gudihiisa dhowr sariiroodba dhex yaalay oo loogu talagalay carruuruhu inay dhex seexdaan. Dhismayaashaas haddaba gudahooda marka loo galay, runtii nadaafad darrada meesha ka jirta aad baa loola yaab. Dhulka oo dhan waxa daadsan qashin, maadooyin aad u halis badan, haashida sigaarka, urta kaaga sii daran. Sariiruhu waa wada uskag, RV-yada daaqadahu way jaban yihiin, meel kasta waayar iyo waxbaa saaga soo wada taagtaagan. Yacni waa dareemi karaysaa caafimaad darrada iyo nadaafad darrada carruurtaas ay ku noolaayeen. Sidoo kale gebi ahaanba wax shower ah, meel lagu qubaysto ambabase suuliyo la galo oo lagu xaajo guto meeshaasi kuma yaalaan. Sidoo kale wax qasabada oo biyaha laga isticmaalo oo lagu meemeedho ma jiraan. Waad sawiran karaysaa meeshaas masiibada ka taagan. Hadday kaadi ku qabato, habeen iyo maalinba waa inaad bannaanka u baxdaa, geedaha la daba fadhiisataa. Saxarada iyo waxaasna dhagaxaanta iyo geedaha iyo waxaasaa la iskaga tirayaa. Ma jirta wax kale, ma jiraan wax kale. Waxaa sidoo kale loogu tegey jiko yar. Jikadaasina gudaheeda waxaa ka jirtay nadaafad darro baahsan. Meel yar oo waxaa la arkay biyo yar ku jiraan, markaa meeshaasay tagtaan badan ay ku farxashaan. Halkaana waxaa ka dareemi karaysaa biyo la'aanta meeshaasi ka jirta darteedu inaanay si fiican aanay jidhka u meydhan oo ay carruurtaasi nadaafad darro baahsan ay hayso.
Shaqaalihii maalintaasi meesha booqday waxay sheegeen waxay maalintaasi meesha ku arkeen inay ahaayeen waxyaaba runtii ay aada uga naxeen. Urta meelihii ay seexanayeen, dhismayaashii ay dhex seexanayeen gudahooda ka dhacaysay, kaadida ka uraysa, biraha iyo qashinka ka uraya darteedu, waa meel ay ku adag tahay qof bini aadam oo caadiya inuu hal habeen dhex seexdo oo dhex baryo. Haddaba waxay bilaabeen inay ka soo guraan, ay kasoo daadgureeyaan caruuraha yaryar ee meeshaasi ku dhibaataysnaa. Inta kiiskan baaritaanka lagu sameynayaba waxaa la yidhi caruuraha ha la qaado, ha la geeyo meelaha ubadka yaryar lagu xanaaneeyo. Keliya waxaa la qaaday caruuraha yaryar ee under age-ka ee 15-ka sano ka yar, intaas oo tiradoodu ahayd ilaa 12, da'adooduna ay u dhexaysay 5 ilaa 15, ayaa lala cararay oo la geeyey meelaha ubadka lagu xanaaneeyo. Intii kale ee ka waaweyneyd ee meeshaas kusoo hadhay iyaga lama kaxayn. Caruurahan yaryaree la kaxeeyey runtii xaaladooda caafimaad aad ayay u liidatay, maskaxiyan iyo jismiyan, jidh ahaanba xaalkoodu aad ayuu liitay. Badankooda mashaakil fara badan waxau ka haystay ilkaha, ilkahooda wada suus iyo waxbaa galay, sababtoo ah maanay cadeeyin jirin. Maqaarkooda xanuuno iyo waxbaa ku wada dhacdhacay badankooda. Caqliyanna dad caadiya maanay ahayn, waxyaa fara badan ayaa ka qaldanaa. Wax maanay qori karayn, waxba maanay akhrin karayn. Iska daa inay wax qoraan akhriyaane, badankoodu xataa hadalkaba ma karin, waxaaba dhib ku ahayd inay hadlaan. Cuntadii markii lasoo hordhigay ee la yidhi haye cuntada cuna, ee malqaacada loo soo dhex dhigdhigay, way yaabeen. Malqaacadii intay qaadeen bay saa u fifiirinayaan sidii in waxaan ku cusub yahay oo kale. Deetna malqaacadii intay ka dhex gureen dhulkaas ka dhigeen ayaa waxay ku bilaabeen gacmahoodii inay ku cunaan, sababtoo ah weligeed fargeedo iyo malqaacad ama qaato wax la yidhaahdo maanay aqoon. Farahooda ayay ula tegeen cuntadii. Suuliyada markay galaanna maanay aqoon sida saxarada laysaga maydho, tiishka saxaraha laysaga hagaajiyo. Waxaasi oo dhan waxba kamaanay garanayn, sababtoo ah waxaan o dhan way ku cusub yihiin, maba aanay arag weligood, TV-na kamaanay daawan. Waxay taagan yihiin, war anu waxaan garamaya dhagaxaan iyo geediya waxay soo qaadaya caleemo. Sidoo kale caruurahani maanay aqoonin sida ilkaha loo cadaydo. Waxyaabaha basic-ga ee ugu yaryar ee nadaafadda ma garanayaan. Si fiican jidhka uma meydhan karayaan, si fiican uma fooldhaqan garanayaan, si fiican u cadaydaan iska dhaafan, maba cadayaan garanayaanba. Cadaygu wuxuu yahay maba garanayaan. Dawadii cadayga burushka markii loo dhiibay waxay moodayeen in lagu leeyahay cuna. Waxay taagan yihiin, ma furi garanayna, noo furahan cunne. Waar lama cune, ilkaha lagu cadaydaa, ilkaha ku nadiifiya, ilkaha ku cadayda ah. Waa maxay waxaas? Maba garanayaanba waxaan laga hadlayo. Waa ummad adduun kale ka timid. Haddaba caruurahan yaryar badankooda waxay la noolaayeen oo laga helay infections iyo virusyo kala duwan. Dhowr ka mid a horta socodka ayaa dhibiyeyba, maba socon karayn oo lugaha ayay wax ka qabeen qaarkood. Qaarkoodna dhibaatooyin dhinaca xubnahooda taranka loo geystay darteedu socodka ayaa dhibayey. Qaarkood abuurkooda xataa ma dhammaystirnayn oo qaab ahaan iyo maskax ahaanba si ayay yara ahaayeen. Waxyaabaha ugu badan ee ugu layaabka badan ee lagu arkay ayaa waxay tahay caruurahani way isku kaaji jireen. War dadkan sida loo kaajo xataa lama barin. Markaan kuleeyahay way isku kaaji jireen, keliya kama wado ayagoo hordeen isku kaaji jireen, ayagoo soo jeeda ayay isku kaaji jireen. Ka ugu weyn ee 15 jirka ayaaba ugu dara asagu. Orodoo suuliga galoo soo kaadi baa la odhan, maxar surwaalkiisa isagoo watuu suuliga galayaa isku soo kaajaya. Inkastoo garaad ahaan intoodaba hooseeyeen, haddana way kala liiteen. Mid ayaa horta isagoo ugu liitay, ka ugu weyn ee 15 jirka ah, garaadkiisu aad ayuu u hooseeyey. Garaadkiisu waxa uu la mid yahay, ambabase caqligiisu waxa uu la mid yahay caruuraha yaryar ee 3 jirada iyo 4 jirada, saasoo kale ayuu u fikiraya. Waxaani Ilaahayba horta uguma talagelin in dad wada dhashay ay dib isugu noqdaan oo ayagu wax iska dayaan oo iska dhalaan. Ilaahayba uguma talagelin. Taasi waxay ku cadaynaysaa caruurahan badankooda xataa abuurkooda waxyaaba fara badan baa ka qaldana. Habsamayska wejigooda caadi maanu ahayn, dhegaha, indhaha, maskaxiyan, gebigoodaba waxay ahaayeen wax u badan dhiman dhiman. Mushkiladda ugu weyn ee bilowgii caruurtaasi lagala tacaalayay ayaa waxay ahayd xaaladooda caafimaad oo khatar fara badan ku sugnayd. Anyways, muddo kadib caruurihii dad baa kala qaaqaatay si ay ayagu waalidiin ugu noqdaan ay u koriyaan. Haddaba caruurahaasi xataa markii la qaatay dhaqamo la yaab leh ayaa lagu arkay, oo waxyaabaha laga soo sheegay waxaa ka mid ah inay badanaa aad u isticmaali jireen ereyo sexual oo galmo iyo waxyaaba noocaasi ku saabsan. Waa minka ugu weyn ilaa ka ugu yar. Gabadha ugu da'da yar ee 5 jirka ah lagu magacaabo Sydney, waalidiintii qaatay ee adoption ahaanta u kaxaystay ee doonaya inay korsadaan waxay yidhaahdeen mar walba waxay ku hadli jirtay ereyo maaragtay munaasib ahayn oo galmo iyo waxyaabo noocaasiya ku saabsan. Yacni maba hadli karin, laakiin markay hadashana waxyaabo dhaqan xumo oo kale ayay ku hadlaysay. Sidoo kale waxa marar badan ay ku arkeen ayadoo waxyaabo anshaxumaa isku samaynaysa ayada laftirkeedu. Way la yaabeen, waxay ku dhahdeen, waa maxay waxaana samaynaysid? Waxaan waa ceeb, waa qalad. Deedna waxay u sheegtay inay waxaan caadi yihiin, Walaaladeedna ay bareen. Waxaan walaaladay ayaa ay baray bay taagan tahay, waana caadi. Sidoo kale mid ka mid a gabdhahaasi yaryar qoyskii kaxaystay ee hayay waxay sheegeen inay ayadana sidoo kale dhaqamo la yaable ay ku arkeen. Marar badan ayaa waxaa la arkay in ninkii dee waalid ahaanta u kaxaystay ee aabba ku lahaa ay qaab sexual ay ula hadhadasho, u taataabato, qaab yacni dareen dareen iyo waxyaaba noocaasi. Wuu yaabay odaygii, wuxuu ku yidhi: "Ano baabaan ku ahay, ceeb, waxaas lama sameeyo, waa maxay waxaad samaynaysid?" Mar waliba uu iska qabta, uu saas ku yidhaahdo, uu ku yidhahdo: "Waxaasi waa ceeb, waxaas lama sameeyo aabbo, waa qalad." Way xanaaqaysay gabadha yari, dhulka isla dhacaysay, waxaanay odhanaysay: "Waa maxay waxaanaad leedahay baaba? Caadi weeye waxani, maxay igu diidaysaa? Anigaba saasaa lagu soo koriyey, waxan waa caadi, kaale baabahaan wax wada samayno." Reerka way yaaban yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallaahi gabadha yar maskaxiyan bay wax weyn u dhiman yihiin, waxyaabo fara badan ayaa ka qaldan. Sidoo kale labada wiil ee loo kala magacaabo Dwayne iyo Brian, oo da'doodu tahay 12 sano iyo 9 sano, ayaa mar waxaa lagu qabtay gabadh walaashood ah ayagoo xidhxidhaya. Alxamdulilah, ayagoon wax qaldan ku samayn oo keliya ta xidhxidhay ayaa laga gaadhay oo laga qabtay. Wallaahi waxay qorsheynayeen ee doonayeen inay ku sameeyaan gabadhaas garan maayo, mana doonayaba inaan ogaado waxay ka damacsanaayeen, laakiin alxamdulilah waa laga gaadhay. Adigu qaar ka mid ah waalidiintii carruurtaasi hayay waxay leeyihiin waxyaabaha la yaab kale carruurahana noo sheegeen waxaa ka mid ah in xayawaanaadka sida dameeraha iyo waxyaabaha la midka ah ay mararka qaar xubnahooda taranka, yacni qaybaha khaaska ee xayawaanaadka, ay waxyaabo edibdaraa ku samayn jireen, mararka qaar jijiidi jireen, xanuunin jireen, wax la dhici jireen, ku ciyaari jireen. Yacni markaan yara caajisno saasaan ku samayn jirnay bay taagan carruurtani. Waxaa dhici jirtay mararka qaar, inkastay carruurahani qoysas kala duwan ay kala qayqaybsadeen oo aanu hal qoys wada qaadan, haddana waxaa dhici jirtay mararka qaar in hal meel laysugu keeno isbuucii hal mar miya. Adigu mararka qaar waxaa dhici jirtay in hal meel gebigoodaba laysugu keeno si ay isu arkaan, ay waqti u yar wada qaataan. Haddaba mararkaasoo kale waxaa dhici jirtay in la arko carruurihii oo isku samaynaya amaba se damacsan inay isku sameeyaan waxyaabo anshaxumaa, welibana lama dhuumanayaan xataa dadka waaweyn hortooda. Dimibaadhayaashii oo hortaagan hortooda ayaa waxay ku samayn jireen waxyaabo edab daraa. Wiilka 12 jirka ah ee lagu magacaabo Brian ayaa waxaa la arkay dhowr jeer asagoo gabadh yar oo 8 jir ah oo walaashii ah labadeeda lugood kale dhexdooda gacmaha la aadaya. Adigu yaanan howlo kale si gacmaha la aadaya, mar walba waa laga qabanaya, ninkani ma joojinayo, faraha cuncunaya, gacmahanbu gabadha yar hoosta kula ordaya. Dambaadhayaasha waxa u caddaatay habdhaqanka carruurtaas markay u fiirsadeen in carruurtan xaalad halis badan oo khatarteeda wadata ay ku soo noolaayeen, in nolol aad u halis badan oo wareerkeeda wadata ay ku soo noolaayeen oo dhibaatooyin fara badan carruuraha yaryar ay soo mareen. Waxay dareemeen in carruurtani sexual abuse fara badan ay ku noolaayeen. Haddaba carruurahan yaryar iyo dimabaarayaashii kiiskan faraha ku hayay ee carruurahan doonayay bal inay habdhaqankooda fahmaan iyo waxyaabaha ku dhacay, wakhti ayay qaadatay inay isfahmaan oo carruuruhu ay ogolaadaan, sababtoo keliya waxay og yihiin in deegaankoodii dadkay la noolaayeen, meeshay deganaayeen, ay dadkan u yimaadeen ee hal mar ka soo qaadeen ay ka soo kaxeeyeen. Marka cuqdad fara badan iyo xanaaq fara badan ayay u qabeen. Waxauna habdhaqankoodu ahaa yacni mid aggressive oo kulkulayl, yacni way dagaalamayeen, way caflagaadaynayeen, way caayayeen, way u hanjabayeen. Xataa dhakhaatiirtii loo geeyey ee maskaxiyan caafimaadkooda la tacaalayay ayaa waxay uga hanjabayeen inay toore gelinayaan, inay dhuunta kala jeexayaan, in farta xataa ay ka goynayaan. Laakiin xoogay muddo kadib carruurtii waxay bilaabeen in xaalkoodii uu yaro dego, habdhaqankoodii uu xoogay isyaro bedelo, dabeecad ahaan xoogay ay isbedelaan, dadkiina ay ogolaadaan ay hadlaan. Markaas ayaa waxay ka sheekeeyeen waxyaaba fara badan oo runtii layaab badan. Waxaanay bilaabeen inay ka sheekeeyaan dhibaatooyinkii dhinaca jinsiga ee loo geysanayey ee tacadiga xanuunka faraha badan lahayd. Gabadh yar oo Naadiya lagu magacaabo oo dadeedu tahay 8 sano waxay tidhi: "Waxaan marar badan arkay oon goobjoog u ahaa hooyaday iyo adeerkay oo hortayda waxyaabo anshaxumaa ku samaynayaan." Carruuraha lagalama dhuumanayaba, waxaan waa iska caadiba laleeyahay. Hooyadeed waa Martha sida la aaminsan yahay, aabaheedna waa isla adeerkeed Charlie. Sidaas la mid ah carruurahan badankooduna sheekooyin noocaasay ka sheekeeyeen oo waxay sheegeen in waalidiintooda iyo dadka waaweyn aanay waxyaabo noocaasi kala dhuuman jirin oo hortooda carruuraha oo jooga oo arkaya oo daawanaya ay ku samayn jireen. Mid ka mid a carruurahaasi yaryar waalidiintii haysatay waxa uu sheegay in mar walba lagu odhan jiray inaanay sheegin inay dhaleen dadkay wax isku yihiin, yacni adeerkabay dhalay ha odhanin, walaalkabay dhalay ha odhanin, waxyaaba noocaasi oo dhan ha odhanina, haddii kale Beri ayaa xabsiga galaysa.
Betty oo ah shakhsiga ay ka dambeeyaan ee hadda booskii waalidka ugu jirta ugu weyn ayaa mar waliba lagu cabsiinayey inay xabsiga geli doonto oo ay ka tegi doonto oo cidlayn doonto haddii waxyaabo noocaasi ay sheegaan. Marka caruuraha gebigoodaba cabsi noocaasa ayaa lagu wada furo, tacticooyin noocaas ay u isticmaalayeen caruuraha yaryar. Caruuruhu runtii waxyaabo la yaabay ka sheekeeyeen in hortooda ay waxyaabo fara badan waalidiintooda ku sameynayeen, ayagoo ay isku sameynayeen. Xataa qaarkood waxay leeyihiin annagoo ka baxsanayna kuwa naga waaweyn ayaa mararka qaar geedaha iyo dhirta iyo meelahaas ayaanu ku dhuuman jiray, annagoo ka baqayna oo ka cararayna xanuunka iyo dhibaatooyinka ay noo geysanayaan dadkaasi. Marka qoyskani waxau ahaa qoys gebigiisuba dhalarogan, dhaqamo aad u xun dhexdooda ka socdaan, dhaqamadaasina weliban ay caadi ka yihiin. Dadka waaweynina caruurahoodii oo daawanaya oo la jooga ayay hortooda waxyaabo dhaqan xumaa ku samaynayeen. Waaweynku ayagoona iskumaana eekaanayne, caruurihii yaryaraana maanay deynayn oo way dhibaataynayeen. Caruuruhuna maadaama dee waxaan lagu koriyey oo waxaan maskaxdooda laga buuxiyey, ayaga laftirkoodiina isma dhaafayaan oo ayagiina xadgudub bay dhexdooda isu geysanayaan. Cid odhanaysa waxaasi waa qalada joojina ma jirto. Waalidiintooduna wax waliba waxay ku leeyihiin waa caadi, waad samayn kartaan. Haddaba markii laysku dayey in la kala ogaado caruurahan yaryar sida loo kala dhaldhalay iyo cidda dhashay iyo waxay waa isku qasayin moogtahay, waxay sheegeen caruuraha ay Martha dhashay badankoodu inuu dhalay adeerkood Charlie. Horta ma adeerkoodba mise waa abtigood? Wixiiba saasay isugu qasmeen. Waxaan waa wax wada dhalasho isla dhalay. Gabadha yare Kimberly lagu magacaabana hooyadu waa Raylene. Raylinna waxaa dhashay Betty. Micnaha Betty oo ah gabadha uu dhalay Tim waa ayey. Caruurihii dhashay ayaa iyaguna sii dhaldhalaya, oo waxaana dee teeda kale ayagoo yaryar ayay haddana dhaldhalayaan. Waxay ku dhalayaan 12 jiro, 13 jiro, 15 jiro. Gabadha yar lagu magacaabo Kimberly sheeko la yaab leh ayaa u sheegtay qoyskii ay la noolayd. Waxay tidhi: "Aniga oo ah Kimberly iyo hooyaday iyo ayeeyday oo ah Betty hal aabbo ayaana wada dhalay." Bismillah! Micnaha odaygii Tim ayaa markuu noolaa waxa uu kufsaday gabadhuu awowga u yahay, sidaas ayuu gabadhan yar kaga dhalay. Waa sheeko aynaan weligeen hore maqal. Waa gabadh yar oo ayada iyo hooyadeed iyo ayeydeedba hal aabbe wada dhalay. Micnaha odaygaasi waa aabbaheed waana awowgeed. Haddaba saaxiibayaal, markii waalidiintii caruurahan yaryar loo geeyey, caruurahan yar habdhaqankoodii u fiirsadeen, sheekooyinkeedu ay dhegaysteen, dimibaadhayaashii sidoo kale caruurahan yar habdhaqankoodii iyo sheekooyinkooda ay dhegaysteen, waxay idhaahdeen: "Nimanyahoon, waa lagama maarmaan in la sameeyo DNA test, in DNA-gooda la fiiriyo bal si loo kala ogaado sida loo kala dhaldhalay caruurahan." Marka adu sheekadii wareer bay noqotay. Wixii waxay noqotay uun inay ayaguuna isla dhaleen oo walaaladood iyo adeeradood iyo maxayadood iyo habar waxaas iyaguuna dee isla dhaleen, marka laga reebo hal qof. Gabadha lagu magacaabo Sydney oo ah gabadha ugu yar, ayada DNA-geedu waa uu ka duwanaaday dhammaan ragga qoyskaasi ku jira. Hooyadeed markii la waraystay ayaa ugu dambeyn waxay sheegtay in nin beeraley ah oo ay u shaqaynaysay gogol dhaaf ay la samaysay, kadibna ninkaasi kale arona magac bay sheegayeen, ninkaas ayaa uureeyey. Laakiin ayagu waxay moodayeenuun in dee walaaladeed iyo dadkii ay wax isku ahaayeen kuwaasuuna ay uureeyeen. Arrintaa daba la yaab kale mucjisada ayaa waxay tahay gabadhaasi yar ee 5 jirka ah ee ninka kale ee qoyskan ka tirsanayn uu dhalay waxay noqotay gabadha keliyaata ee ka caafimaad qabtay caadiya oo wax disability aan lahayn oo abuurkeedu uu yahay taam caadi. Intooda kale intaba waxba ka wada qaldanaa, wax caadiya kuma jirin haba yaraatee. Ilaahay ugumaanu talagelin bini aadamka ehelada isdhalay inay dib isugu noqdaan. Marka warbal heerdhaha, bal ilma adeerayaashiin iyo ilma abtiyaashiinna xoogay yaa meeshan waad u jeedtaan dee dadkii ehelka ahaa ee dib isugu wada noqnoqday waa dee wax caadi kuma jiraba, gebigoodii noocaasi noqdeen. Marka hala kala qaleeyo, inkastoo aanay dee isku mid ahayn ilma abti iyo walaal, dad walaala oo wada dhashay, abtiga, adeerka, dadkii waalidku ah, habaryarta, iyagu way kala duwan yihiin ilma abti iyo ilma adeer, inkastoo weli family yihiin, wax isku yihiin, isku dhow yihiin. Marka caruurahaasi gebigoodaba gabadha ugu yar ayaa ugu caafimaad qabta uguna caqli badan, waana gabadha keliyata ee uu dhalay ninaan qoyskaasi ka tirsanayn. Dadka DNA testiga lagu sameeyey ee la baadhay waa keliya carruurtaasi yaryar aan dheriijka ah, laakiin kuwa waaweyn ayaga baadhitaan laguma samayn. Ayagana dee kolley haddii la baadho sidaas lamidoon bay isku soo noqnoqonayaan. Waxaa runtii nasiib darraa oo ah wax aad looga xumaado odaygii bilaabay kooxdani la yaabka badan ee Tim, isagoona bulshada hor istaagin oon bulshada la hadal, ayadoo ninkaasi asagaa la qaban oon sharciga la marin ayuu dhintay.
Waxaa la aaminsan yahay shakhsiga koowaad ee dhaqankan soo bilaabay ee booska u ahaa ee ugu sarreeyey qoyskan ee amarka laga qaadan jiray inuu asaga ahaa. Asaga keligiisu waxa uu dhalay 18 caruura sida la aaminsan yahay. 18-ka caruurana waxa uu ka kala dhalay gabdhihii uu dhalay, kuwii awowga u ahaa, midna kamaanu xishoon, gebigoodaba waa uu isu maray. Gabdhihii uu dhaldhalay iyo kuwii awoowaha u ahaa midna maanu cafin, yar iyo weynba. Saaxiibayaal, haddii aan imika idhaahdo geedka qoyskan amaba se family treega qoyskan mid mid ayaanu dul istaagayaa oon idhaahdo hebel heblaaya dhashay, magacaasa la yidhaahdaa, kana magacaasa la yidhaahdaa, ilmahaasu dhalaysa, waa lagu wareerayaa, confuse wey, oo way adkaanaysaa in la kala fahmo say u badan yihiin carruurtana darteedu. Sidaasi awgeed shaashadaan idiin soo saarayaa say u tarmeen, meesha kasoo bilaabmeen, carruurahay dhaldhaleen, say isu dhaldhaleen, isha waad marin kartaa. Meeshan kama muuqdaan gebigooduba, oo waxaa jira kuwo yaryar oo adigu dhintay. Oo sanadii 2012-ka gabadh yar oo Saale lagu magacaabo oo 2 bilood jir ah ayaa dhimatay xanuuno naadira oo dhaxaltooyo ah oo ku dhacay awgeedu. Waxay saqiirtay gabadhaasi yari kiiskan markii la daah qaadayey wax yar uun ka hor isla sanadii 2012-ka. Temi Cold waa gabadha labaad ee dhashay gabadha lagu magacaabo Betty Cole amabase Betty Cole, oo la odhan karo caruuraha ugu badani ayada ayay kasoo jeedaan. Marka Temi amba adeerayaasheed amba abtiyaasheed ayaa dhalay amba aabaheed Tim ayaa dhalay. Sida la aaminsan yahay, Temi iyo walaalkeed Derry waxay wada dhaleen saddex caruura. Cunugtoodii ugu yaraa isku dhalaana waa gabadhaasi yara saqiirtay 2012-ka ee Sally. Sally waxay la dhalatay cudur dhaxaltooye ah oo la kala dhexlo oo lagu magacaabo Zellweger syndrome. Waxauna badanaa cudurkani dadka ka weeraraa dhinaca kelyaha, maskaxda, lafaha, indhaha iyo xubno kaloo aad u badanoo gudaha jirka biniaadamka ku yaal. Si ilmaha loogu dhaafiyo cudurkaas dhaxaltooyada ah, waa in labada waalid labaduba ay jiinkaas wataan. Yacni labadooda haddii mid ka mid aanu qabin, jaanisku wuu yaryahay in cudurkaasi Zellweger syndrome uu ku dhaco ilmaha. Labada kale ay dhaleen cudurkaasi lagama helin, laakiin jaanisku waa 50% inay jiinkaas ayaga laftirkoodu ay xambaarsan yihiin. Waxaana sidoo kale macquul ah, maadaama aan la kala lahayn oo qoyskani isu tegi jireen, isu galmoon jireen, aan loo kala fiirin jirin, waxa macquulay u badan tahay in in badan oo qoyskaasi ka mid a caruurihii jiinkaasi uu gudbay, taasina ay dhibaatooyin fara badan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ubadkooda ay u geysan karto. Waxaa jira ilmo kale oo dhashay ee gabadha lagu magacaabo Martha oo asagoo 2 isbuuc keliya ta jira asaguna saqiiray. Waa gabadh yar. Gabadhaasi yar lama garanayo sababta rasmiga ee u saqiirtay ambabase u dhimatay, laakiin waxaa la ogyahay in Marthana gabadh yar ay ka saqiirtay. Saaxiibayaal, maadaama dee kiiskani uu yahay mid serious oo khatartiisa wata, dee shakhsiyaadkaasi hogaaminaya ugu waaweynaa kolley waxaa jiri doona qaar xabsiyo dhaadheer lagu xukumi doono. Laakiin saaxiibayaal, nasiib darro sidaas ma dhicin, sidaas hee wax uma dhicin oo ciqaab fara badan dadkaasi lama marin, nasiib darro. Teeda kale, caruurihii dhammaan horta hooyooyinkooda waa laga wada qaaday. Hooyooyinkii dhaldhalay caruuraha waa laga fogeeyey oo faamilo kale ayaa loo geeyey. Waxaana la yidhi ilaa 18 ay ka gaadhayaan lama tusi karo, lalama kulmin karo, isma arki karaan xataa. Sababta ugu muhiimsan ee caruurahaasi qoyskooda looga qariyey oo loogu diiday ayaa waxay tahay, dee lama hubo oo guarantee maaha in caruurahaasi haddii loo geeyo hooyooyinkooda ay dhibaatooyin u geysanayaan oo dhibaatooyinkii ku socon jiray bartoodii ay ga sii wadi karaan iyo in kale. Laguma kalsoonaan karo, sababtoo ah dumarkani gebigooduba waxay meesha ka saareen oo diideen oo inkireen inaanu jirin wax xidhiidh gogoldhaafa oo dhex maray ayaga iyo walaaladood, oo waxay ku adkaysteen caruurahaasi gebigooduba inay ka dhaleen dad outsiders oo bannaanka ah oo ayna waxba isku ahayn, qaarkood beeraley ah, qaarkood dalxiisayaal yihiin. Maxkamadda waxaa la hor keenay cadaymihii dhacaanka lagu sameeyey DNA testiga oo laleeyahay waa kan caruurihii sidan ayay u dhasheen, kanna ninkana kaa dhalay, kana wixii oo dhan waa loo sheegayaa, laakiin way soo taagan yihiin oo Betty, Randa, Martha iyo Raylene waxay ku dhegan yihiin ay weli ku soo indhacad yihiin: "Caruurahaas walaalada nagama dhilin, seed u aaminaysaa DNA testi annagoo ku hor joognoo kula hadlayna? Annagana aamin warkanaga." Marka dadka saa u inkiraya wixii oo cadiidan, sidee lagu kalsoonaan karaa hadhow caruurahaas waxay ku samayn karaan? Ilaahay baa og. Sidaasi awgeed waa loo diiday. Inkastay ayagu doonayeen in caruurahooda loo soo celiyo, haddana dowladdu way u diiday. Laakiin sanadii 2013-ka ah Betty waxay qorshaysay inay soo afduubato labada wiil ugu waaweyn ee ka maqan ee laga haysto. Waxay go'aan ku gaadhay inay labadaa wiil labadaba ay soo afduubato.
Bobby oo ah 15 jir iyo Bailey oo ah 14 jir. Labadaasi wiilba waxay go'aan ku gaadhay inay soo afduubato, ka soo afduubato qoysaskii ay la noolaayeen ee loo geeyey. Waxay samaysay qoftan la yaab ka badani, wiilkeeda ugu weyn ayaa si hoos ahaana waxay ugu geysay taleefan. Waxay ku tiri, "Taleefankaasi qarso, mar walba kaasaan ka sheekaysanana." Waxa uu sameeyey, taleefankiibuu qaaday, si hoos ahaana ayay labadoodaba ula hadli jirtay. Waxa uuna samayn jiray taleefankaasi meel qarsoon oo gurigaasuna gurigaa uu deganaa ayuu ku qarin jiray taleefan baca intuu ku riday. Waqtigaasi ayada ah still investigationkaa socday oo baadhitaanka lagu waday qoyskaas. Sidaasi awgeed dembibaadhayaashu waxay ogaadeen inay wiilasheeda taleefankaasi ay si hoos ahaana ugu geysay, deetna ay taleefankaasi ka wada hadlaan. Taleefankii wax allaalay waxay ku sheekaysanayaan ayay dhegaysteen. Waxay maqleen markaa maamadii oo waxyaaba saqajaannimoa carruurteedii yaryareed kala hadlaysa. Waxaa dhowr jeer la maqlay ayadoo umuuro sexual ah kala hadlaysa oo kala sheekaysanaysa wiilkeeda 15 jirka, iyadoo ereyo aan loo bogin ku leh, sida inay ku tiraahdo, "Quruxlow baa tahay, codkaaga macaan waaye, waa ka helay, I can wait kulankeenna inaan is arkayno oon kulmayno, runtii waan sugila ahay, aad baan kuugu ba," yani waxyaaba noocaasa oo la yaab badan oo wada creepy ayaa waxay kula hadlaysay ilmaheeda. Waxaanay wiilasheeda u sheegtay inay qorshaynayso, inay diyaar u tahay, doonayso inay afduubato labadooduba, ay isla baxsadaan, ay dhuuntaan, islamar ahaantaana ay degaan meelaha ugu fogfog Australia oo magaalooyinka iyo booliiska iyo waxaasoo dhan ka fog. Sidaas ay ku wada noolaanayaan, ay noqonayaan dad beera falata ah oo farxad ku wada nool. Arrintaa markii la maqlay ee la arkay khatarteeda gabadhan, ugu dambeyn waa lasoo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Haddaba saaxiibayaal, imise sano ayaa qoftaasi Betty lagu xukumay idinla tahay? Betty hal sano keliyata lagu xukumay, 12 bilood keliyata ayaa lagu xukumay bis. Haddaba ugu dambeyn kiiskii markii baadhitaan lagu sameeyey, horta xubnihii ugu waaweynaa, sideed ka mid ah sideeddii ugu waaweyneyd ayaa waxa lagu soo ogay dembiyo. Dembiyadaasina kiisaskooda waxay ahaayeen badanaa waxyaabo caruurihii laga waraystay, dhibaatooyinkii u geysteen dadkaasi. Caruuraha yaryar qaar fara badan ayaa waxay sheegeen in kufsi u geysan jireen, dhibaatayn jireen. Markaa 80-nii qof ee kale ah Betty, Rhonda, Martha, Raylene, Roderick, Cliff, Derek iyo Charlie, 80 kiis oo u badan xadgudubyo dhinaca jinsiga ayaa lagu soo eedeeyey, waana dembiye runtii aad u waaweyn. Caruuraha qaarkood ayaa waxay sheegeen in dadkaani ay bannaan ka qabteen, kufsadeen, dhibaatooyin u geysteen, qaarkood dembiyada ay qayb ka ahaayeen. Laakiin nasiib darro, dadkaasi oo dhan badankooda kiisaskaasi dembiyada ah ee lagu soo oogay waa laga noqday. Ninka ugu daraa waa Charlie oo lagu soo oogay 27 kiis oo kufsi u geystay caruuraha yaryar ee uu adeerada yaabtiyada u yahay familkaasi ku jira. 27-kaasi dembi ee lagu soo oogayna, 27-kaba waxaa la yidhi cadeymo looma hayo, lama xaqiijin karo. Asaguna maadaama dafiro yidhi waxaas wax kama jiraan, waa laga daayay. Adugu ha idiin soo koobo, shakhsiyaadka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan xabsiyo aad u waaweyn laguma xukumin, waa 2 sano iyo bilo iyo sanad iyo waxyaabo noocaasa ayaa lagu kala xukumay, hal shakhsi marka laga reebo, halkaasi shakhsi oo ah ninka lagu magacaabo Roderick. Ninkaasi asaga ah xabsi daa'im ayaa lagu xukumay, oo waxaa la yidhi dembiyadii loo soo oogay si fiican isumaanu beri yeelin oo dembiyadaasi way ku cad yihiin waxbaa la yidhi. Markaa shakhsiga keliyaatay xabsi daa'im lagu xukumay waa asaga, laakiin dumarkii kale ee dhibka badnaa iyo raggii ka daraa wax saasa lagu xukumay. Maantada nin la joogo, caruurahaas runtii maadaama dee identitygoodii la qariyey, lama garanayo xaalkooda iyo meesha ku sugan yihiin. Kolley markay waaweynaadaan la khasbi maayo, waa la sii dayn. Inay israadsadeen oo ay waxyaabo idibdaraa meelahaas ku wada samaynayaan iyo inay safe yihiin oo ammaan yihiin, I hope, waxaan rajaynayaa inay ka badbaadeen oo maskaxdii ay kortay, dibna ay ka ogaadeen wixii lagu soo koriyey inuu ahaa qalad, maskaxdii saxda ahayd ee biniaadamnimadii caadiga ahayd inay usoo noqoto ee ka caafimaad qabaan baan rajaynayaa, waxaasna aanay dib dambe ugu laaban. Inkastoo saaxiibayaal ee qoyskaasi la qariyey identitygooda, magacaantoodii iyo waxoodii oo dhan inkastoo la qariyey, haddana dad shakhsiyaad ayaa waxay sameeyeen baadhitaan, waxaana la ogaaday qoysaskaasi qaar ka mid a wejiyadoodii iyo magacaantoodii caadiga ahayd. Dadkaasi waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabo Betty, waxaana la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid a qoysaskaasi ay dib isugu noqdeen. Betty waxaa lasoo helay barteeda Facebooka, Facebook profilekeeda caadiga ah ayaa lasoo helay sawiraanteedii iyo wax waliba ay soo dhigtay, waxaana la arkay oo ka muuqata dadka ugu badan ay follow garaysay, ay friendska yihiin, inay yihiin xubnaha qoyskeeda. Haa, xubnaha qoyskeeda ayay isfollow gareeyeen. Xataa waxaa jira sawir ay soo dhigtay ayada iyo walaaladeed oo wada jooga, waxaanay ku dul qortay "Love makes a family", oo micnaheedu tahay jacaylka ayaa sameeya qoyska.
Oh, labolabo meeshaa u socotid waanu fahmaynaa, waanu ku dareemaynaa, laakiin Ilaahay nolosha ha kuu soo koobo, ha kaa qabto ummaddan. Runtii waxa fiicnaan lahayd oo aad u wacnaan lahayd in xabsiyo dhaadheer loo diro oo la xidxidho dadkaasi, inkastoo ayaga laftirkoodu ay dhibanayaal u ahaayeen waalidiintoodii ka horreeyey, oo qof walba xubnaha qoyskaasi ka tirsan waxa uu la kulmay dulmi ka soo bilaabmay qoyskooda. Laakiin dee haddee markay waaweynaada inay caqli yeesheen, inuu qof ka mida uu dulmigani joojiyo, uu hor istaago, uu dowladda la wadaago oo waxaan la joojiyo ayay ahayd. Laakiin hal qofoo joojiyey ma jirin. Gebigooduba waxay ka sinaayeen faaxishadaas iyo qaladkaas iyo idibdaradaas inay sii wadaan, ayagoo og waxay samaynayaani inay qalad tahay. Anyway, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkani ka hesheen. Bal aragtidaada adiguna xagga hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana like saar, channelka dadweynahana dad ka cusub tahay kusoo biro, subscribe saar si aad ula socotid dhacdooyinka xiisaha badan ee soo socda. Mar walbana gambaleelka furo si mar walba kugu soo dhaco. Ilaa iyo intaynu mar kale muuqaalo kale ku kulmi doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.